Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadka muslimiinta ah ee degan magaalada Odense iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan haweenka iyo dumarka, in loo qaban doono laga bilaabo berri oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii tobnaad 2012-ka miilaadiga ilaa 21-ka, saddexdaa maalmood oo ku aadan Jumco iyo Sabti iyo Axad, in loo qaban doono dowro cilmi ah oo ay ka faa'iidaystaan biidni illaahi subxaanahu jalla wacalaa. Taasna waa farxad weyn magaalada Odense iyo nawaaxigeeda. Culammada ka soo qeybgeli doonta biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Axmed oo ka imaanaya waddanka Sweden, gaar ahaan caasimadda labaad dalka Yotobori. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Mustafa Cabdullaahi Aadam oo ku magac dheer Aburawda, kana imaan doona waqooyiga waddanka Denmark, magaalada Olbo. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Cabdallah Xambali Abu Yuusuf oo nooga yimid waddanka Masar, caasimadiisa Qaahira. Culummadaa iyo culummo kale ayaa ka qaybgeli doona biidni illaahi subxaanahu jalla wacalaa. Mawaadiicda lagu daraasayn doono ama ciwaanka guud ee halkudhegga u ah dowradana waa annafsu waashaytaan, nafta iyo shaytaanka. Waa mowduuc marka aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan tilmaamo mu'tamarkani kii koowaad ma aha, waa mu'tamarkii sagaalaad oo culummo badan ay in badan ay ka soo qayb galeen. Haddaba ciwaanka guud waxaa hoos imaan doonaa, haddaan waxyar ka tilmaamo mawaadiicda lagu daraasayn doono si aad ugu dhiirato inaad oga soo qayb gasho, ka soo qayb gasho. Waxaa ka mid ah shaydaanka iyo waddooyinka iyo dhinacyada uu kaga yimaada qofka bini aadamka uu ka waswaasiyo oo lagu magacaabo madaakhilu shaytaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan ahay nin toosan oo diinta ku toosan, laakiin waxbaa iga khaldan. Waxaa ka mid ah gabadha wanaagsan ee saalixadda ah, sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay shareecadiisu ay u sheegtay. Waxaa kaloo ka mid ah dad badan baa waxay ka calaacalaan, ma jin baa igu dhacaa, ma la isixray, weliba khaasatan dumarka. Sheekh Yuusuf wuxuu ka hadli doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala mowduuc la yidhaahdo alruqya alsharciya, yacni sideen iskugu tufaa, maxaase ka bannaan waxa la isku tufayo jinka iyo waxa lamidka. Waxaa kaloo lagu daraasayn doonaa insha allahu dowrada maalmahan fadliga badan ee hadda aanu ku jiro oo la yidhaahdo cashru dilxija, waana 10-ka bishan ugu horeysa. Waxaa ka mid ah mukhadiraadka iyo waxa lamidka. Waxaa kaloo ka mid ah seen u beeri karaa ilmo markaan dhinto kadib iisoo duceeya, sidee baan ugu beeri karaa? Waxaa su'aal in la isweydiiyo mudan ah, talow dowladda maxaa laga faa'iidaysan karaa markii la isu imaanayo? Waxyaalaha laga faa'iidaysanaya alijtimaacu waltacaawun cala albiri waltaqwa, in la kulmo iyo in la tacaawuno. Kulanka iyo tacaawunka oo midhaha laga guranaya ay noqonayso alquwa, in awoodda la mideeyo, awoodda caqliga, awoodda cilmiga, awoodda dhaqaalaha, awoodda afkaarta, awoodda dhinac walba ah in la mideeyo, taasay ummaddu wax ku noqon karto, khaasatan markii aanu meelahan joogno. Waxaa kaloo ka mida almaxaba, in Ilaahay dartii layskugu yimid oo Ilaahay dartii laysku jeclaado subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah altacaaruf, in meesha ayadaa laysku baranayo maadaama nin walba dantiisa khaaska ay mashquulisay. Waxaa kaloo ka mid ah addikr, xuska Ilaahay in layskugu imaanayo subxaanahu jala wacala, ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi ila aakhiri alxadiid. Waxaa kaloo ka mid ah tacalumu alcilmi asharci, barashada cilmiga sharciga ayaa ka mid ah.
Waxaa kaloo ka mid ah alistifsaaraatu waalas'ila, qofka wixii ka ishkaal galo oo uu garan kari waayo xalaasha iyo xaaraamta in culimmada la weydiiyo, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa ka mid ah waajib in la gudanayo loo yaqaano alamru bilmacruuf annahyi can almunkar, wanaagga oo la sheegay iyo xumaanta oo la reebo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, su ala yidhi subxaanah. Nabiguna uu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka waajib allana saaray ayaanu gudanaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah in midhaha laga goranaya ka mid tahay alfahmu asaxiix, fahamka saxiixa ah ee islaamka la doonayo in laga aamino, in meeshaas iyada ah ee laga faa'iidaysto. Intaa iyo in ka fara badan oo tarbiyada ay ka mid tahay awlaadda, xuquuqda la isku leeyahay iyo waxa lamidka oo dhan ayaa laga faa'iidaysanaya. Waxaan rabaa marka inaan adkeeyo ka qaybgalka dowladaas ayada ah. Waa fursatul cumur, waxaa weeyaan waa cumrigaaga fursad ku soo maraysa, in ay mar dambe ku soo mari doonto iyo in kale ma taqaanid, in aad gaari doonto iyo in kale ma taqaanid. Alwaqtu kasayf, waqtiguna waa soconayaa, haddaadan ka faa'iidaysaninna asaga ayaa kaa faa'iidaysan. Intaadan farta dhexda ka qaniinin, ka faa'iidayso waqtigaaga. Waqtigu waa shay qaali ah. Ilaahay waxaan u weydiinayaa cid kastaoo ka soo qayb gasha iyo cid kasta oo soo abaabushay iyo cid kasta oo kelimo ka soo jeedisay intaba, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta ayada ah ee qiyaamaha la yidhaahdo, Allah subxaana wa tacaala inuu abaal weyn inuu Ilaahay ka siiyo subxaanahu jala wacala. Hada ma aqulu wajazaakum allahu khayran, wa ilaa liqaa'in aakhar. Waanayno maalinta jumcada ah iyo sabtida iyo axadda magaalada Odense iyo inta nawaaxigeedaan ugu yeedhaynaa. Waxaa kaloo oon ku xidhaynaa insha Allah, maadaama warbaahintii wasaa'il iclaamka laga faa'iidaysanayo, qolal badan baa lagu xidhi doonaa insha Allah. Qolka Attaqwa uu ka mid yahay iyo shabakada Halgan laga faa'iidaysto. Qofka imaan kari waaya waxaa u bannaan inuu meelaha uu kala xidhiidho. Wa shukran. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.